Wafti uu hogaaminayo maayirka degmada Laascanood Cismaan Saleebaan Jaamac oo maalmihii u dambeeyey safar shaqo ugu maqnaa magaalada Hargeysa. Soo dhoweynta loo sameeyey duqa degmada Laascanood waxaana ka qayb qaadanayay ururada haweenka, cuqaal, xildhibaanada golaha deegaanka iyo bulshada qaybaheeda kala gedisan. Waxaana maayirka lagaga hortegay duleedka waqooyi ee magaalada Laascanood. Soo dhoweyn kadib waxaa la hadlay saxaafadda odayaal, waxgarad, haween iyo xildhibaanada golaha deegaanka oo markaasi ka qayb qaadanayay soo dhoweynta maayirka degmada Laascanood.
Halka waxaanu ku soo dhoweynaynaa maayirkii degmada Laascaanood oo ka yimi Hargeysa, in badan ku maqnaa. Haddaannu nahay degmada Laascaanood iyo gobolka Laascaanoodba, gobolka Soolba, cuqaal iyo waxgarad iyo haween iyo dhallinyaro iyo saxaafad iyo dhammaan golihii degaanka iyo heer gobol iyo heer degmada, waxaannu gamcaha u taagaynaa taageerada maayirka Laascaanood.
Haddaannu nahay dadweynaha, hay-adaha dawladda, cuqaasha, dhammaantayo waxaannu iskugu soo baxnay taageerada Cismaan Saleebaan Jaamac oo ah maayarkii koowaad ee gobolka Sool wax shaqo ka qabta, lambar 1 u ah aad.
Maayarka waxaannu ku soo dhoweynay waxqabadkii uu ka muujiyey degmada Laascaanood, isaga iyo golihiisa deegaanka, muddadii uu maayarka ka ahaa. Waannuna ugu hambalyaynaynaa, waxaannuna leenahay ha lala shaqeeyo, ha la taageero. Waxaan beryahan maqlayey oo macnahaan ii muuqatay, waxaa jira bulshada ku nool gobolka Sool waxay isugu jiraan laba qaybood: qayb ku faraxsan oo diyaar u ah waxqabadka iyo horumarka gobolka, ama gobolka ha joogeen ama meelo kale ha joogeen, iyo qayb ka xun inuu gobolku horumaro oo uu waxqabsado. Waxaan leeyahay intii la shaqayn jirtayna la shaqeeya, kuwa maxaanku idhahdaa ka xun horumarka iyo waxqabadka degmada ama gobolkana waxaannu leenahay gobolkiinna ayaad wax ku tihiin.
Maanta waxaanu soo dhoweynaynay annagoo ah golihii deegaanka iyo dadweynihii degmada Laascaanood maayarkii golaha deegaanka oo ahaa maayarkii ugu waxqabadka badnaa degmadana, sida kalsoonida ah ee hagarla'aanta ugu shaqeeyey.
Waxaanu leenahay waxaanu aad iyo aad u taageersannahay safarkii maayar ugu baxay Hargeysa, waxqabadadii uu ka soo hadlay iyo waxyaabihii dhammaan uu codsigiisii ku joogay. Waxaanu dowladda dhexe ka codsannaa inay si hagarla'aan wax uga qabato.
Celinayaa waa dadweynihii hore noo doortay. Inaad maantana halkan soo tubtaan waa midaanu idinka filnay. Aad iyo aad baad mahadsantihiin iyo qolyaha saxaafadda. Intaa kadib aanu Hargeysaan muddo ku maqnaa. Haddaan Hargeysa ku maqnaana maanta waan idiin nimi. Dowladdu waa u soo jeedaa hadda gobolka, waxyaalo badan baa laga qaban doonaa oo loo soo jeestay. Qoraalkii aanu geynay waana laga qabtay. Dowladdu waa u soo jeedaa sanadka cusub in waddooyin badan laga qabto. Waxaad igu magac daraysay magaceedii. Haa, waddooyin waa la qaban doonaa. Laydhkii waa la soo kordhiyey. Awal 60 xabaynu haysanay, in 300 laynoogu daraa la ogolaaday. Waxaan idiin sheegayaa waxqabadka sanadka ma haddaana waxa iskale Ilaahay ka sokoona madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland aad buu ugu soo jeedaa gobollada.
Soo dhoweyn kadib waxaa loo soo gelbiyey gudaha magaalada Laascanood, iyadana ay horkacayeen gaadiid aad u fara badan oo markaasi lagu sharaxay sawirka maayirka iyo caleemo qoyan. Waxaana lagu soo wareejiyey wadooyinka halbowlaha ee magaalada Laascanood, iyadoona la arkayay dadweyne aad u tiro badan oo caleemo qoyan la dhinac taagan wadooyinka. Isku soo wada duuba, soo dhoweyntan ayaa noqonaysa abi soo dhoweyntii ugu ballaarneyd oo loo sameeyo mas-uul ka tirsan dowladda hoose. Maxamed Axmed Jaamac, muuqbaayaha caalamiga ee Kalsan TV, magaalada Laascanood.